Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cali Yuusuf oo imika haddaan ka shaqeeya NHS IT first line support analyst. Yaroo IT oo aanan badnayn oo aan kusoo dhigtay dalka hooyo, oo markaan yimi halkan oo imika aan joogo mala haddaan kuu qiyaaso 6 sano weli maan gaadhin. Halkan maan yimi, halkana waxaa lagu yidhi jaamacad waa inaad tagtaa, waa inaad naftaada soo dhistaa. Before aan xaggan imaan ayaa mar waxa dhacday qiso yaraan kaaga sheekeynayaa, oo anaga waxa anoo le oo nin IT waa taqaanaaye nafta isku dhisaya ayaa computer baa jaarkeena noo kacay. Inta la yeedhay, "Yusuf, ma taqaanaaba?" lagu yidhi. "Computer waxaan ka taqaanaa," ku dhahaa noweelo. Sidii baan desktop u hayo, waan furfuray, waan skiiji, waxaan adaa ka baxay daa. Heer waxay noqotay inaan computerkii aan gubaba, shaqan waayo. Uu igu ololay, u qarxay, waxaa qarxay power supply-ga qarxay. Sidii u qarxay baan idhi, bad baxar baad ku jirtaa iminka, adigiis xaysiinayaba lacag haad noqotay inaad bixisid. Sidii markii baan geeyey, waan suuqan tegey, waxay aan gaadhay inaan bixiyo 180 lacag ah oo baan. Sidii baan naftaas iri waa inaad soo hagaan. Sidii baan soo dhisay. Markaasaan yidhi waxaad u baahan tahay IT, meel IT iyo aad ku dhigatid. College baan tegay. Collegekeenu wax allaale wuxuu igu baray haba yaraata ma jirto. Sidii baan baadi doonay inaan wax dhigto. Sidii baa laigu keenay GlobalNet. Xaaskayga ilaa khalaasiya ayaa halkan keentay oo Macal Cabdullaahi baan simanay. Macal Cabdullaahi baa xoogaa iga warmay, inkastoo aan su'aalaan ku bediyey macalinka, oon ku yidhi maxaa lagu shaqo tegayaa oo maxaa la dhiganayaa, oo markaan basekaan kasoo bilaabay macalinkii, markaan habeenkaa tagnaan sii wareysanoon kaman hadhin. Macalinka igu yidhi sanad gudihiisa waa inaad ku shaqo tagtaa. Ereygiibaa maskaxda galan, waxaa yidhi tolo macalinka muu riyoonayaa mise runbii ka hadlayaa? Sanad gudihii iyo qofku sidee buu ku shaqo tegi karaa sanad gudihii? Tiibaa anigii iga dhaadhici weyday. Run ahaantii markaan aan soo ogaaday oo arday ka mid ah oo sanad maaha 6 bilood gudihii ku shaqo tagtay ayaa naftayda didaa ayay tiri maxaa ku dhigay meesha, sii soco. Heerka xagga hoosan kasoo bilaabay, A+ baan ka bilaabay, Network Plus baan socday, CCNA, MCSA, helpdesk ayaan galay oo hadda aan ku shaqo tegay sanad iyo 6 bilood, ugu yaraan sanad iyo 6 bilood baan dhiganayay oo aan ninkan ku shaqo tegay, oo Ilaahay mahadaale, oo macalinka Ilaahay mahadaale iskale, oo aan heerka aan taaganahay oo imika. Wallaahi shaqa raadinta waxay igu ahayd inkastoo yara adkeyd, laakiin qofkii dadaalaa wax allaala kaaga celin haba yaraata ma jirto. Mahmahabaabaad tidhaahdaa dadaalaa u gaadha, oo sidii iminkaan ku gaadhay heer waxay gaadhay anigoo saacado late ah oo meelaha cabaara 10kii marka meesha laga baxo 11kii barhkiyo oo macalinka qabtan ku yidhi macalin beri interview baan leeyahay ee ila dadaalo. Sidii buu Ilaahay khayraasiiya uu ila dadaalay, oo isagaa markii dambena aan fasaxay. Markaan arkay inaan late taho ayaanbaa fasaxay, oo on habeenkii sometimes waxay igu noqon jirtay inaan xilli dambe aan seexdo maalinta interviewga beri aan leeyahay. Sidii baan ku dadaalay, sidii baa interview aan ku tegay, inkastoo aan short period aan ku sameeyo, bil gudihii aan wax walba intaan dhisay waan ku tegay. Iminkana waan iminka NHS ka ka shaqeynaya. Interview waa laba stage. Stageka hore telefonkaa lagaa weydiinaya. Telefonkaa sida wuxuu kugu soo dhacayaa si qofa jirta call center oo kale. Haddaad xoog u apply garaysid, aad xoog u soo garaacistaadu badanayo. Waxaa lagaa weydiinaya waxa aad soo dhigatay. Su-aal walba lagu weydiiyana waa wixii aad GlobalNet aad kasoo dhigatay. Aan haddaan hore dib aan ugu noqdo backgroundkayga, delivery baan ahaan jiray, self employed baan ahaan jiray. Laakiin markan anigoo qofkii kasoo qaad gaadhaad wadaayo, maanka iyo jidhka iyo maskaxdaad ka daalaysaa, laakiin markaad xafiisa fadhidid isma lahayn baba anaaba xafiis fadhiisanayo oo computer oo dadka oo xagga northka, anuaan inkastoo northka ka shaqeeyo, oo ugu yaraan oo shaqaalaha 10,000 tahay, oo lagu yidhi way ka badan tahay 10,000 oo qof oo adayaad ka fargaranaysaan. Waxaan nahay team yar noo nahay.
Sidiibaba shaqaalahaba bay caawiyey, team leaderka, managerka iyo kuwa kugu dhadhow ayaaba ku caawinay, xoogaa kaa sheeg sheegaya, saan qabo oo saan qabo, saan qabo. Wiigii ugu horreysay iyo labadii ugu horreysay waxay noqotay inay dib igu noqoto. Telefon baad qabanaysaa, tax baad qabanaysaa, ticket systemka ayaad ka shaqaynaysaa. Sidii ayaan ku dadaalayay. Markii dambena heer waxay noqotay oo holidaydii dhaweyd ay shaqaale bixin oo aan keligaa noqdo oo aan keligay sidaydaba aan kaga baxay wax walba. Laakiin ogsoonow, qofkii hadduu dadaalo, meesha allaalaa jeceshaad gaadhaysaa. Mustaqbalkayga waxay u qorshaysan, inkastoo aan doonayo inaan consultant iyo networking inaan xagga aan uga sii gudbo, insha Allah waxaan rajeynaya inaan 2 sano gudahood aan ama 3 sano ha igu noqoto, inkastoo aanan doonayn inaad time fog aan qiyaaso, laakiin waxaan doonaya insha Allah stepkan aan joogo inaad ka tallaabo, aan heer aan u socdo inaan networking aan gaadho ama consultant aan noqdo. Dad badan bay weydiiyey. Haddaan tusaalaan kaaga soo qatay, maalin dhaweed inan baa igu yidhi, "Yo, maxaagaad ka dhacdo soniga delivery ku shaqan jiro?" Nin waxaan ku sheegay, haa, kasoo bax baan ku yidhi deliveryga, kaalay wax dhigo timesi. Oo markii uu la yaabay igu yidhi, "Maxaad dhigat? Maxaad ka shaqaysan?" Ku yidhi, NHS kan IT baan ka shaqeeyo. Isagii baa la yaab noqdo oo aad isagii baaba ku yidhi ilaa aan yimi xaggaan keenay oo aan GlobalNet aan keenay. Markaasuu yidhi, "Alla, isma lahayn baba waa shaqooyin saasaa lagu helayaa." Qofkii la yaab ula noqon markuu yidhaaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale, ama kasoo qaad warehouse buu ka shaqeynayaa oo stage heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo, kuma xidhas, laakiin ogsoono dadaalkaa ku xidhan yahay. Haddaan messageka aan ugu diro dadka Ingiriiska degan oo kale ama Yurubta khaasatan, inaan saaxiibna oo halkan aad iyo aad ka salaamaya oo Mustafa la dhaho oo Sweden naga yimi oo nala dadaalayay, oo iminkana oo IT isku uu iga dambeeyey, laakiin aan la gacan qabanay. Iminkana alxamdulilah wuxuu ka shaqeeyaa meel yaroo, meel yar maaha, laakiin waa companyga ugu waaweyn oo Sweden ka caanka ah ayuu iminkana ka shaqeeyaa. Fariintaan ugu darayo shacabweynaha meel kastoo ay joogaan, ama jaamacad ka soo bax ama ahaw qof soo dhigtay, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawaada GlobalNet. Khaasatan Macalin Cabdullaahi baa la garab qabanaya, haddii ha ahaato shaqo, haddii ha ahaato wado shaqo lagu tegayo iyo haddii ha ahaataba wado jaamacad lagu tegayababa, labadababa macalinka kala soo xidhi kartaan oo aad dila soo caawin karaa. Inka xagan laga bixiyo waa koorsooyin gaaban oo aad ku dhigan kartid. Even haddaad doontid jaamacadda iskaba daa, maaha inaad jaamacad qasab aad tirahdid jaamacad baan doonaya inaan ku tago aan soo dhigto haddin IT ku shaqeeyo, maaha. Oo shortcut ayaa waxa la yidhahaa. Koorsooyin baad qaadanaysaa, waad ku shaqo tegi kartaa isla markiiba, oo kuguma xidhnaba inaad jaamacad gashidba. Ama jaamacad ku tag ama ku shaqo tag, labada way ku furan tahay inaad halkan timaadid xagga GlobalNet oo macalinka khaasatan oo macalinka iyo ardayda iyo bulshada ku xidhanba oo ay ka caawinayso.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.